Halkan waxaan codsi uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dal iyo dibadba.
Ciriiri waa kuleel waana kiro waaye.
Waxaa gudaha usoo galnay macadka Daarul Islaax. Waxaan la joognaa ardadii iyo Macalin Ciise Sudeysi. Waxaan rabnaa Macalin Ciise baahiyaha gaarka ah ee dugsiga ama madrasada ay qabto inuu halkan noogu sheego iyo waxyaabaha oo looga baahan yahay. Madrasada saa hore idinkugu sheegnaba, waxay ku jirtaa meel oo ciriiri ah oo yacni haddana iska kira ah, meel waxaa waaye diiniga lagu barto, Qur'aanka Kariimka iyo maadooyinka diiniga ah. Marka Macalin Ciise, soo dhawow.
Waan dhowahay Maxamed Amiin Alfa iyo saaxiibadiisa qaaliga ah oo halkan maanta nagu soo booqday, waa Cabdiraxiin iyo weliba Nuux. Marka awalan kusoo dhowaada xarunta dhexe ee machadka Daarul Islaax ee magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, machadkani maamulihiisa guud waa aniga, Macalin Ciise Sudeysi ah, isla markaasna ah macalinka dhiga isla machadka. Halka aan dhex taagannaha annaga iminka waa xarunta dhexe ee machadka Daarul Islaax. Machadka wuxuu degan yahay guri kira ah muddo dhan ilaa 7 sano, waana kiro, waana ciriiri. Hase yeeshee machadka waxaa ka aflaxday arday aad iyo aad u fara badan, ilaa 7 dafca ku dhowaad ayaa ka qalin jibisay intii oo halkan u deganaa. Waxaa la aas aasay machadka sanadkii 2016-ka. Alxamdulillah, maantana aan joogno sanadii 24-ka, macnaha 2024 ama 2024 ayaa maroyna. Saa darteed marka machadka intaas ayuu macnaha dadaal soo waday oo arday kala duwan soo saarayay. Intaasna waxaan deganeen gurigan kirada ah. Maanta marka Ilaahay mahadis waxaa ah, waxaana soo booqday walaalaha Miskiin Kaab oo ah urur samafalayaal ah, isla markaa ka shaqeeya sidii markaasi ay bulshada walaalahood ay wax u tari lahaayeen. Maanta annaga ayayna soo booqdeen si markaasi baahideenna ay u bandhigaan bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel, gaar ahaan ganacsatada iyo hay'adaha samafalka ka shaqeeya. Machadka baahidiisa ugu weyn waxa weeye in loo iibiyo dhul ama boos asiga uu leeyahay. Haddii boos la helo, way fududaanaysaa in la dhiso. Xitaa dad waxaa jiro alaaba raadiyo dhul waqaf ah ama laga dhigi karo dugsi ama masaajid laga dhisi karo. Saa darteed marka haddii boos aan helno oo hal qofoo shaksi ah oo muxsin ah ayaa wuxuu awoodi karaa inuu machad Daarul Islaax dhul u iibiyo keligiis asoo ah. Qof kaloo walaal kala ah asagana haddii booskii la helo, asagana wuxuu noo dhisi karaa machadkii. Saa darteed marka baahida ugu weyn waxay tahay sidii machadka ugu heli lahayn dhul asaga uu leeyahay. Dhismahana wuu fududaanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka qayb qaadan doona dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, muxsiniinta ah ayaa ka wada qayb qaadan doono, iyo dhammaan hay'adaha ayagana sidoo kale samafal ka shaqeeyo. Marka dugsiga ama machadka baahidiisa koobaad waa inuu helo dhul ama boos asaga uu leeyahay, isla markaasna loo dhiso, si markaasi ay u fududaato ka shaqaynta dacwada. Dugsiga ardada dhigata waxay iskugu jiraan arday isheeg danyar ah, arday agoon ah iyo arday normal ahoo adiga fiiga iska bixiyo. Waa arday iska bixin karto fiiga bisha iyo arday iska bixin karna ay iskugu jiraan. Saa darteed marka